Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Warjoog TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga hor istaagay in uu galo xayndaabka Xalane iyo xiisad culus oo halkaasi ka dhalatay. Haddaba maxay kusoo idlaatay? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad culus u diray Xasan Sheekh, sheegayna in uu joogo wakhtigii uu markaasi dhiman lahaa. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh u aqoonsaday madaxweyne hore. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gaadiidkiisii iyo ciidankii la socday lagu hakiyey agagaarka xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane xilli uu ku sugnaa Jaziira Palace Hotel. Arrintan ayaa si weyn usoo jiidatay indhaha siyaasiyiinta, bulshada iyo sidoo kale mucaaradka, maadaama ay timid xilli uu dalka markaasi ku jiro muran siyaasadeed xoogan oo ku saabsan doorashooyinka, muddo kororsiga iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo ku dhow siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiisha la socday madaxweynaha Puntland, gaadiidkii amniga ee la socday madaxweyne Deni ayaa lagu hakiyey meel u dhow gudaha Xalane, halkaasoo ay ku yaalaan xarumo muhiim ah oo ay degan yihiin diblomaasiyiin, hay'ado caalami ah iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gaariga madaxweynaha uu doonayay inuu gudaha u galo ama uu u gudbo dhanka hoyga loogu talagalay, balse ay ciidamada ilaalada halkaasi joogay sameeyeen is-hortaag, iyagoo la sheegay inay diideen dhaqdhaqaaqa gaadiidka qaar. Dhacdadan ayaa markiiba dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana siyaabo kala duwan u fasiray dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Qaar badan waxay u arkaan in tani ay calaamad markaasi tahay muujinaysa heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda aragtida madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee haatan jira, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo eedeymaha ku saabsan muddo kororsiga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxauna ka mid ahaa xubnihii markaasi matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee wadahadalada uga qayb galay xindaafka Xalane ee kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Deni uu haatan markaasi Muqdisho uu dib uga noqon doono isagoon wax natiija markaasi aan kala kulmin wadahadaladii markaasi ka socday xindaabka Xalane. Intii ay xaaladdu taagnayd ayaa la sheegay in arrintan si deg deg ah ay u galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo la sheegay in dadaal xoogan ay sameeyeen si loo dejiyo xaaladda loona sugo ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Deni. Ila xogogaal ayaa sheegaya in wadahadallo iyo xiriiro deg deg ah kadib lagu guuleystay in madaxweyne Deni si nabad ah loogu gudbiyo hoteelkiisa, islamarkaana markaa laga fogaado xaalad keeni karta muran ama xiisad markaasi hor leh. Dhacdan ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sida markaasi loo maareynayo amniga siyaasiyiinta mucaaradka markay joogaan Muqdisho, gaar ahaan xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aada u cakiran tahay. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay hakinta gaadiidka madaxweynaha Puntland iyo in markaasi arrintaasi ay ahayd khalad amni, amar siyaasadeed ama markaasi isfaham la-aan ka dhacday dhanka ammaanka. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka oo ku aadan dhacdadan ka dhacday xindaabka Xalane. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marar badan ka dhigay waxa ay ugu yeereen cadaadis siyaasadeed iyo caburin lagu hayo hogaamiyayaasha kasoo horjeeda dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa marar badan ku celcelisay in ammaanka Muqdisho uu yahay mid markaasi loo siman yahay, islamarkaana aan cid gaar ah markaasi bartilmaameed loo hayn. Haddana dhacdooyinka noocan oo kale ayaa sii kordhinaya shakiga iyo kalsooni darrada u dhexeysa dhinacyada siyaasadda isku haya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hanjabaad dhimashaa u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay mudaxileedka madaxweynaha iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif oo ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, waxa uuna ku adkaystay in mucaaradka aysan cabsi ka qabin awoodda ciidan iyo tan hub ee dowladda. Dabaabaad haddaad haysato nama cabsi gelinayaan, wiilal badan oo qoryo haysta iyo hub badan haddaad haysato nama cabsi gelinayaan. Annagu waxaan nahay dad Ilaahay ku kalsoon, waxa ay ka shaqeynayaan ay markaasi yaqaana, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay horey markaasi uga walaacsanaayeen in haddii markaasi bilo lagu daro mudaxileedka dowladda ay shacabka iyo siyaasiyiinta diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh si cad u muujiyey inuu doonayo muddo hal sano oo markaasi dheeraada. Aniga iyo madaxweyne Saciid Deni waxaan ka walwalaynay warheedhe haddii bilo markaasi lagu daro dadku amay idinku diidaan. Waa run, alxamdulilah hadda in uu markaasi.
La soo istaago oo yidhaahdo anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay waa meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu haatan taagan yahay, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hanjabaadda Sheekh Shariif ayaa waxaa durbo ka dhashay caro iyo falcelin xoogan, iyadoo dadka qaar ay baraha bulshada ka sheegeen in ay tahay hanjabaad dagaal iyo sidoo kale dil markaasi loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka muujiyeen cambaareyn xoogan. Hadalka Sheekh Shariif ayaa yimid xilli ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka, madaxleedka hay'adaha dowladda iyo qorshaha dowladda federaalka ee doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ayaa ku doodaya in mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku egyahay 15-ka May 2026, islamarkaana aan la aqbali karin in muddo kororsi lagu sameeyo isbedelo dastuuri ah oo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin. Dowladda federaalka dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray fashilka wadahadaladii saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka qabsamay xerada Xalane ayaa madaxweynaha talada haatan haya ee Xasan Sheekh u aqoonsaday madaxweyne hore. Golaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu diiday heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hanaan kala guur markaasi loo dhan yahay, is-afgarad qaran iyo mas-uuliyad wadaag si looga gudbo firaaq dastuuri ah oo ka dhasha dhammaadka mudaxileedka. Golahu waxa uu wadahadalada markaasi uga qayb galay si niyad sami, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore waxa uu doortay wadada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka ayaa ka digay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay sheegeen in uu sii kordhinayo markaasi xiisadaha siyaasadeed oo dhaawici kara sharciyada dastuuriga, islamarkaana wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalka. Golaha ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in xukuumadda federaalka ay muddada kala guurka ah ku shaqeynayso mabda' awood fulineed oo xakamaysan, kuna ekaato howlaha farsamo iyo maamul socodsiin, iyadoo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinaca oo la xiriira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay fashilka wadahadaladii ka socday xayndaabka Xalane, kuwaasoo ay ku tilmaamtay in mas-uuliyadda fashilkaasi ay leeyihiin dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay la imaan waayeen ajando midaysan oo markaasi ku aadan xaaladda doorashooyinka dalka. Villa Soomaaliya ayaa markaasi ku eedeysay burburka wadahadalka dhinaca mucaaradka, iyagoona sheegay in haba yaraatee arrinta doorashooyinka wax gorgortana aan laga gelin, islamarkaana dalka ay ka dhacayso oo keliya doorasho qof iyo coda. Hadalladan markaasi la isdhaafsaday ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu galay xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, maadaama wadahadaladii ay burbureen. Waxaa haatan la filayana ay markaasi tahay keliya dibadbaxyo rabshado wato iyo sidoo kale iska horimaadyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka, haddii uusan tanaasul midkood uusan ka imaan.